Waa fariin muhiima oo ku socota dhammaan dadka kale ayagu TV-yada, gaar ahaana markaas YouTube-ka wax soo geliya ama YouTube-ka barnaamijyo kusoo shuba, hadday ahaan lahayd dhalinyarada YouTube-leyda iyo hadday ahaan lahayd dadka TV-yada oo markaas barnaamijyadooda soo geliya YouTube-ka. Qof kasta maanta waxaa loo soo diray fartiin odhanaysa, dhowr wiil ka horna loo soo diray, waa inaad soo celisid, aad buuxisid foomka canshuurta lagaaga jarayo. Haddii aadan soo buuxinin 31-ka bisha May 2021-ka, oo wax yar ay naga xigaan na, waxaa dhacaysa waa lagu qasirayaa ama waa lagu ganaaxaya. Waxaana la ganaaxayaa dadka markaa ayagu kaa daawada dalka Maraykanka dibaddiisa, maadaama adoo laga yaaba inaad ku nooshahay sida annagoo kale Ingiriiska ku noolnahay, Yurubta kale, Africa, Carabaha dadka jooga oo dhan ganaaxan wuu ku dhacayaa. Maxaa yeelay chapterka saddexaad ee canshuur aruurinta Maraykanka ayaa qabanaya Google AdSense-ka. Sidaa awgeedna waxaad ku khasban tahay canshuur inaad bixisid. Waxaana la canshuuraya waxay tahay dadka channelkaaga ka daawada Maraykanka. Marka haddii aadan foomkaas buuxinin, waxaa dhacaysa, foomka haddaad buuxisid, waxaa dhacaysa in canshuurtii markaas lagaa yareeyo dadka ku daawada marka loo eego Maraykanka oo kale. Mithaal ahaan kasoo qaad, waxaa laga yaabaa inaad joogtid Australia, waxaadna leedahay channel YouTube ah oo markaas bulshadu ay daawato. Waxaa la eegayaa inta dad kaa daawata Maraykanka. Marka waxaa jirta nidaam loo fiirsho dadka Maraykanka kaa daawada, dadka Ingiriiska kaa daawada, dadka kaa daawada, maxaa la yidhahdaa, meel walba oo dunida lagaa daawado si loo ogaada ayaa jirta, oo YouTube-ka gudihiisa aad ka ogaan kartid qaybta analyticska. Marka in badan waxaan arkaa dad Soomaaliyeed oo analyticska si kale u akrinaya, laakiin magaca saxdaa waa analytics ama metrics oo xisaabtii ah. Siday rabtaba ha ahaato, haddii aad Australia degan tahay, dadka Maraykanka kaa daawada 24% ayaa la ganaaxaya percentage. Haddii aad canshuurta marka soo celin weydo, foomka canshuurta buuxin weydo 31-ka bisha May 2021-ka, wuxuu Google ku samaynayaa markaas, AdSense ku samaynayaa, dadka ku daawada adduunka oo dhan kaa daawada ayuu 24% ku ganaaxaya. Daan macnaheedu waxa weeye lacag badan baa lagaa jaranaya, lagaa goosanaya. Sidaa awgeed, si aadan sidaas aysan u dhicinin, waxaad ku khasban tahay inaad foomkaa buuxisid ama aad raalli ka noqotid dhaqaalo badan oo adigu aad shaqaysatay in markaas lagaa goosto oo lagaa qaato. Maxaa looga baahan yahay marka inaad samaysid? Kasoo qaad TV baa tahay ama YouTube Ingiriiska ka sharciyeysan. Marka u horreysa waxaa u baahan tahay inaad tegtid qaybta Google Analytics, inaad tegtid qaybta Google AdSense-ka, dabadeedna paymentiga aad gujisid. Paymentiga markaad gujisid, waxaa kuu soo baxaya markaas hoos baad u soconaysaa, US tax information baa arkaysaa, halkaasaad gujinaysaa. Dabadeedna waxaad raacaysaa step by step sida ay ku leeyihiin. Markaad canshuurtaas aad buuxisid, serious questions bay ku weydiinayaan, su'aalo dhowr ah oo isdaba socda. Waxaa muhiim ah inaan xuso luqadda ay ku qoran tahay waddanka ah ka register garaysan tahay, luqadiisa kuu soo baxaysa. Annagoo kale Ingiriiska joognaa, af Ingiriis baa kuu soo baxaya. Haddii aad Kenya joogtid, Sawaaxili baa kuu soo baxaya. Haddaad Carabaha joogtid, so waa fahanteen ideada, waddankaa joogtid luqadiisa ayaa automatic kuu soo baxaysa, maxaa yeelay already Google kuu og yahay meesha uu ka register garaysan yahay. So the language will surface immediately. So su'aalahaas markaad ka jawaabtid, dabadeedna waxaa lagu leeyahay approve baa tahay. Haddii aan lagu approve garayn, waxay ku weydiinayaan waxyaalaha kale, addressyada inaad gelisid. Haddaad magac company ahaan ku register garaysan tahay, dan waxaa lagaa rabaa companyga addresskiisa permanentka uu degan yahay iyo billing address haddii uu jiro oo kaa ka duwan. Labadaaba waa lagu weydiinayaa. Meesha ayaad labadoodaba ku qoraysaa. Dabadeedna ilaa iyo qaybta shanaad baad tegaysaa. Dan certificate bay ku siinayaan approve ay ku qoran tahay, in lagu approve gareeyey macluumaadkaaga ay hayaan. Hoosna waxaa ku qoran meel uu leeyahay caddee qofkan inaad tahay, waxa aad saxiixaysidna aad og tahay, si markaas khalad uusan u dhicinin iyo inaad maaragtay canshuurtii markaas aad wax isdaba marisid aysan u dhicinin. Dabadeedna intaas markaa buuxisid, waxaa dhacaysa warqadaasay kuu soo dirayaan. Haddii aadan buuxininna, saan hore u sheegay, waa lagu ganaaxaya. Intaas waxaa kaloo kuu dheer, canshuurtaas Maraykanka lagaa goosanayo, waxaa kaloo ku dheer dalka aad degan tahay laftigiisa inaad canshuurtiisa buuxisid oo asaga laftigiisa canshuur kaa soo gasho. Haddaan si kale u idhaahdo, intaan ogahay Yurubtan iyo Ingiriiskii waa isku mid, inkastoo anagu iminka aanu ka baxnay European Unionka oo waddan gooni aanu ka nahay. Haddana waxaa jira, haddaad Sweden joogtid, haddaad Denmark joogtid, haddaad joogtid Germany, haddaad joogtid dal Faransiiska, you name it, meeshaad joogtidba, waddan walba dhaqaalaha kusoo galo waa inaad declare garaysid. Haddii aadan declare garaynina, waxaa dhacaysa qolyaha canshuurta taxiga qaada ayaa soo dabagelaya. Waa dadka ugu dhibka badan, ugu sharciga adag, kumana sii daynayaan. Marka intay cimaamadu kaa dhici lahayd, $10 iyo $20 ay kaaga dhici lahayd, waxaa kuu habboon inaad nidaamka iyo sharciga raacdid oo markaas adigu aad u tagtid dadka loo yaqaano accountantka, xisaabiyayaasha, inaad u tagtid, waxa kusoo gala aad sheegtid, waxa dowladda kugu leedahay canshuurta lagaa gooyo. Canshuurta marka lagaa gooyona, dee oday baad noqonaysaa, garkaad salaaxanaysaa, nin dadkii iyo dalkuu joogay wax u celiyay baad noqonaysaayo. Canshuurtii waxaa lagu dhisayaa wadooyinkii, waxaa lagu dhisayaa isbitaaladii, waxaa lagu dhisayaa iskuuladii, waxaa lagu dhisayaa wadooyinkii gaadiidka dadweynaha qaada ay mari lahaayeen. So canshuur qaran baad bixinaysaa. Si kale haddaan u dhaho, waajib qaran ayaad xaqiiqatan bixinaysaa, waana daruuri. Marka xisaabiyahaas ayaa kuu sheegaya inta lagugu leeyahay, inta kusoo gashay iyo inta dowladdu ay leedahay, inta adigu aad qaadanaysid. Haddii sidaas aadan yeelinin, sida dadka qaarkood ay iska ururto, dabadeedna aad iska naaxdid, maalin maalmaha ka mid ah bay bang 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 albaabka kuu soo siinayaan, and you don't want that. Waxaa rabtaa inay waxaaga qurux badnaadaan, aad isku toosan tahay. Hadhowta dadkii ku daawanayey ayay maaragtay sharaf darro ku tahay, adigiiba sharaf darro kugu tahay, wax weyn oo maaragtay kaasoo gelayna malaha. Marka cimaamadda isa saar inta aan lagu imaanin, canshuurta bixi, waxaana iska nidaamay. TV-yada, YouTube-leyda iyo cid walba oo YouTube kusoo shubta wax oo markaas gaartay shuruudaha dhaqaalaha YouTube-ka looga sameeya ayuu sharcigan qabanaya. Waxaa jira dadka qaarkood laga yaabaa inay ku adkaato amase aysan buuxin karinin ama nidaamka aysan fahansanayn iyo su'aalaha. Maxaa yeelay xaqiiqatan su'aalahan inaad luuqadda ay ku qoran yihiin fahansan tahay waa daruuri. Haddii loo baahdo, waxaan ka samayn karaa tutorial video oo qof walba tusaya sida loo sameeyo oo aan soo qaadanayna, laakiin for the meantime waxaan ku ekeysanaynaa videogii maanta laydiin soo wada diray. Haddaad si fiican u daawataan, ninka madoowe timaha badan ee rastaha ah uu ka hadlayay sida ugu fiican oo loo raaci karo kaas weye. Emailka ayuu kugu soo dhacay. Haddii aadan dadka emailka fiiriya aadan hayn, emailkaaga eeg, macluumaadkaas la soco. Haddii aadan buuxin, waxaa dhacaya lacagtana waa lagaa jarayaa inta aad ka buuxinaysa foomkaas. Marka haddii 31-ka ay kula dhaafto May 2021, macnaheedu ma ahan in maaragtay aadan weligaa dambe buuxin karinin. Anytime baad buuxin kartaa adigu aad go'aankaas qaadatid si maaragtay aad sharciga la socotid. Ciddii ay dhibaato ku noqoto, fadlan aniga hayla soo xiriirto, si walaaltinimo ah oo bilaash ah oo khiyaaraysan baan insha Allahu tacaala kuugu sharaxaya. Dabadeedna waa buuxsan kartaa su'aal walba iyo jawaabteeda insha Allahu tacaala. Marka su'aalahan iyo jawaabahan iswata ma aha kuwa anigu jeebkayga aan kala soo baxay, waa kuwa sharciga ayagu ay soo direen waafaqsan, wax lagaaga baahan yahayna ah. Marka macnaheeda ha u fahminin dadka qaarkood inaadan leeyahay luuq yar baanu ka weecanaynaa, dabadeedna luuqluuq marow laasim laamigay ku keenaysaa. No, sharciga anagoon jebinin ayaa wixii lagu fahansiinaya. Dabadeedna markaad fahantid waa samaysanaysaa. Wax documenti oo hadda lagaaga baahan yahay ma jirto, laakiin hadhowto waxaa laga yaabaa inay dadka markay ay soo buuxiyaan inay kugu adkeeyaan adiga oo lagu yidhaahdo baasaboorkeen, driver license keen, bank details keen, kan keen. Marka intaa waxay intaas kugu imaanin, waxaaga habee, buuxi, canshuurta celi, foomka buuxi, dabadeedna insha Allahu tacaala okay ba noqonaysaa. Haddii videogan uu wax faa'iida aad ka heshay ama waxaadan aqoon aad ka faa'iiday, fadlan saaxiibada la wadaag. Waana mahadsantihiin. Guuliyo gobnimo idin.